Wuxuu yihi musanifku raxmat ullaahi calayh: alraabicu an yataxaraka xarakata waaxidata mufridata aw halaatha xarakaati mutawaaliya camdan kaana aw sahwan aw jahla. Alraabicu, mubtilka afraad ama arrinka afraad ee buriye salaadu, an yataxaraka waa in qofku uu dhaqaaqo, xarakatan dhaqaaq, waaxidatan keli ah, laakiin mufridatan xadgudub ah oo markaa xadka bax ah, aw halaatha xarakaatin ama saddex dhaqaaq oo mutawaaliyatin isku xigxiga, camdan kaana ula kac ha noqdo dhaqdhaqaaqaasi, aw sahwan ama si markaa is-ogaansho la'aana ha noqdo iyo sahwi, aw jahlan ama cilmi darro daraaddeedba ha noqdo. Arrinka afraad ee salaadda buriyaa waa dhaqdhaqaaqa. Salaadda markaynu ku jirno inaynu xasiloonaano ayaa la doonayaa oo dhaqdhaqaaqa aynu iska ilaalinno. Hadduu qofku dhaqdhaqaaq iyo xarakada badiyo, salaaddu way ka burtaa. Saddex goorba dhaqdhaqaaqa salaaddu way ku burtaa. Labuu musanifku sheegayoo midka koobaad waa dhaqaaq xadka bax ah, yaanu badaninba, laakiin waa qaab fool xun oo xadgudub ah, sida inuu boodo oo kale. Qofku hadduu boodo waxaa la odhanayaa bootadii de waa hal dhaqaaq, laba dhaqaaq ma aha, haddana salaaddii way burinaysaa. Maxaa yeelay wax fool xun weeye, waa xaraka waaxida laakiin faaxisha mufrita, xadka bax weeyi, wax fool xun weeyi. Salaaddii markaa munaafi bay u noqonaysaayoo way burinaysaa. Arrinka labaad ee salaadda burinayaa dhaqdhaqaaq uu qofku la yimid haba yaraadee oo uu ciyaar ugala jeeday. Hadduu iska ciyaaro, sida inuu qof sidaa ku yidhaahdo oo kale, farta u taago isagoo markaa nooc ciyaara ay ka tahay, salaaddii way burtay. Maxaa yeelay lacibka iyo ciyaartu munaafi iyo wax ka soo horjeeda salaaddii oo gebi ahaanteedaba ka soo horjeeda iyay tahay. Sidaa daraaddeed salaaddii iyana way burinaysaa. Waxaa kale oo salaaddii burinaya dhaqdhaqaaqu isagoon labadaa midnaba ahayn, mid xadkabaxoo fool xun ma aha, mid ciyaar loogala jeedayna muu ahayn, se wuu batay. Kol hadduu bato iyadana salaadda wuu burinayaa. Marka haddaba markuu bato halkee lagu xadaynayaa, goormaa la odhanayaa wuu batay? Waxaa markaa culammadu ay yidhaahdeen saddex dhaqaaqoo isku xigxiga hadday noqdaan, dee waxaas wax badan weeyaan, markaa salaaddii way buraysaa. La kala qaadi maayo dhaqdhaqaaqaa salaadda burinaya ma camdiya ulakas baad u samaysay, mise waad is-ilowsanay, mise jaahil baabaad ka ahayd oo salaadda in dhaqdhaqaaqa laga ilaaliyaba maad aqoon, waa isku midun waxaasoo dhammi. Marka dhaqdhaqaaqu markuu yar yahay uu saddex xarake ka yar yahay, ciyaar iyo wax fool xunna aanu ahayn, salaadda ma jebiyo, ama ulakas ha noqdo ama sahwi ha noqdee. Hadduu saddex iyo wax ka badan gaadhana salaadda wuu jebiyaa, ama ulakas ha noqdo ama sahwi ha noqde. Oo waxay yidhaahdaan yastawii fi lxarakati ama fi lcamali sahwuhu wa camduhu. Camalka iyo dhaqdhaqaaqa salaadda dhexdiisa ah waxaa isku mida sahwigii iyo camdigiibaa isku mida. Hadduu yar yahayna sahwi iyo camdiba salaadda kaa jabin maayaan, hadduu batana sahwi iyo camdiba salaadda way kaa jabinayaan. Markaad laba ragcadood tukato haddaad isilowdo ood ka baxdo iyadoo laba kale kuu dhiman yihiin, ood iska kacdo, ood iska socoto, ood iska lugayso, salaaddaasi way burtay. Hadda waa sahwiya la soco oo isma ogid, waxaad moodaysaa inaad salaad ku jirin, laakiin waxaa leey mar haddii dhaqdhaqaaqii uu batay sahwi iyo camdi looma kala eego, salaaddii saasay ku burtay. Dadka qaarkood baad arkaysaayo salaaddii markuu galo unbuu dhaqdhaqaaq bilaabay, madaxa xoqo, sidan kale same, shaarka hagaajiso, maantoo dhan labadiisii gacmood fadhiisanba maayaan. Kaasi salaad male, salaad ma laha. Hadduu doona ha yidhahda ismaan ogeynba, ku soo celi salaaddii baa leeyahay. Kuwii ag joogay hadday yidhahdaan maantoo dhan sidaadunbaad haysay, salaaddii waa soo celis oo salaaddii may asixin kol hadday caddaatay inuu xarako badan sameeyey.
Alraabicu markaa ka afraad an yataxaraka waa inuu qofku dhaqdhaqaaqo xarakatan waaxidatan, dhaqaaq keli ahba, laakiin mufritatan, mid markaa xadka baxa oo fool xuna, aw halaaa xarakaatin, ama saddex dhaqaaq oo mutawaaliyatin isku xigxiga. Haddaan isku xigxigin, halkan uu xoqday, wuu dhigay, haddana waxoogaa kadib uu haddana xagga hoose, haddana waxa weeyaan uu haddana gacantii u dhaadhiciyey, markaa salaaddii markaa burin mayso haddaan isku xigxigin. Sidoo kale waxay yidhahdeen hadday xataa isku xigxigto lakiin ay khafiif tahay, sida maalan markii madaxii uu halkan uu xoqanayey wuu markaa ku celceliyey, gacantii muu wada dhaqdhaqaajina, faraha unbuu dhaqdhaqaajiyey, markaa salaadu ka buri mayso. Hadduu laakiin gacantoo dhan sidaada guro, dee taasi khafiif maaha baa lii. Markay far aad dhaqdhaqaajiso ayuunbay markaa khafiif noqonaysaa, lakiin haddaad gacantii wada dhaqdhaqaajiso salaaddii way buraysaa. Aw halaaa xarakaatin, ama saddex dhaqdhaqaaq oo mutawaaliyatin isku xigxiga oo aan khafiifna ahayn weeyi. Camdan kaana, ulaka sidaasi ha ka noqoto, aw sahwan, ama sahwi ha ka ahaato, aw jahlan, ama cilmi darra ha ka ahaato.